Marka hore, haddii aan leyrka si guud tamarta isu dul taago, tamartu waxa weeye mid ay ku xidhan tahay nolosha bini aadamka oo aanay daqiiqad ka maarmin. Adduunkuna maanta tamarta isbeddel ayaa ku yimi oo systemkii hore waa laga guuraya. Marka waddan aan lahayn tamar adduunka inuu hormaro lagama yaabo. Tamarta adduunku ku tartamayaa iyadoo siyaabo kala duwan dadku ay u isticmaalaan, laakiin totally systemkii hore waa laga guurayaa oo kii shidaalka ku tiirsanaa ama iyo dhuxuldhagaxda iyo waxyaalaha caynkaas. Waxaa loo guurayaa cadceedda iyo biyaha oo laga dhaliyo, dabaysha, kuwaasoo kana cost yar kana waxyaalo yar marka la eego climate change-ka iyo shidaalku wuxuu ku keenay iyo dhuxuldhagax daqiiqa ay ku keeneen ee nolosha bini'aadamka khatar ku ah. Marka loo eego kuwaasaa kana jaban kana cost yar. Marka adduunku inkastoo uu xaggaa u janjeero u socdo, haddana waxaa jirta in magaranaysaay ay taasi ku keentay adduunka shidaalkii oo qaaligarooba. Markii shidaalkii la yareeyey, waddamadii ay ka shireen ee la yidhi ha la yareeyo si hawada iyo climatekana aan dhibaato lagu keenin, shidaalkii ayaa kacay oo adduunka ku qaaligaroobay. Markaa si kastaba ahaatee, innaga waxaa laynooga baahan yahay danteena u daadego inaynu systemka la jaan qaadno oo waddankeenu waxyaala uu waddanku yahay baa jirta. Hadday noqoto cadceedda iyo dabaysha, labadaba waynu ka dhalin karaa korontada, dadkana lagu dhiirigeliyo oo maaragtay dowladda lafteeduna, wasaaradda ama hay'adaha ku shaqale tamarta, dee development loo sameeyo oo ama hay'ad ha ahaato ama sidii loo kaabi lahaa dadka si ay arrintaa lagu dhiirigeliyo, waa aad mid important oo loo baahan yahay. Dadkeenu iminka haad waxay isticmaalaan oo ay soo baranayaan solarka, waa la isticmaalaa iyo gaastaba, inkasta oo sidii loo baahnaa aan loo isticmaalin oo dadka awooddoodu ay yar tahay oo bulshadan aynu maaragtay bulshadeennu ay bulsho dan yara tahay. Laakiin haddii ay taageero hesho iyo dhiirigelin badan, waxa hubaala inay maaragtay qaadan doonaan oo innagana dhibaato badan ay nagu hayso maaragtay dhuxush oo dhirteeni dad xoolo dhaqataa ayaynu nahay oo saamayn badan bay ku keentay dhulkeenni, xaaluf iyo maaragtay dhibaato badan bay ku keentay dhuxushaas oo dhirtii oo la jaro, roobkii oo yaraado, dhulkii oo xaaluf noqdo, waddooyina, waxyaalahaas oo dhan si maaragtay looga baxo, waxaa muhiima in dadka dhiirigelin badan la siiyo oo la kabo si ay gaasta u isticmaalaan iyo solarka, inkastoo iminka ay dadku soo baranayaan oo la isticmaalo. Aad iyo aad baan taa ugu bogaadinayaa dadkeenna inay taa isticmaalaan si looga baxo dhibaatooyinka dhirta jaristeeda iyo waxyaalahaas oo dhan. Markaa iminka way fiican yihiin dadku, solarka meelo badan baa lagu isticmaalaa, tuulooyinka waa la soo baranaya oo dadku dhiirigelin unbay rabaanay. Iminka way fahmeen inay ka cost yar tahay. Tuulo kastaaba saxan bay dhigatay solara, waa iska isticmaashaa, ama charging ha ahaato ama leyrka ha ahaato, waxyaalihii yaryaraa ay kaga maarata kaga kaaftoomeen. Waan arrin bogaadin mudan oo la doonayo in lagu dhiirigeliyo, qof waliba isticmaalo oo gurigiisa uu saarto bahal yar si aynu uga baxno shidaalkan iyo waxyaalahan qaaliga oo aynu isku xisaabtano. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.